Ciidamada booliska degmada Wajaale ayaa saaka waxay soo qabteen hilib iskugu jira kaliyo iyo beer oo si kootarbaana loo soo gelinayo Somaliland, waxaana ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Wajaale Cabdilaahi Xasan Samaale, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda waxaan uga digaynaa wax beer lagu sheegaya wuxuu yahay in aanaan garanayn oo ilaa iyo xad aada u fara badan ayaa hadda jeraale Etoobiya laga soo geliya. Dee qoladii baashii booyadda la odhan jiray doofaarka ahayd inay tahay, inay wax kala tahay, wax allo waxuu yahay la garan maayo, waana wax xadaafa. Nuhooyin baa lagu qaadaayo ilaa Hargeysa ayaa la geeya, Wajaale iska daayo. Ummadda waxaan uga digaynaa had iyo jeraale waxyaabaha noocaasa hilibkan qalan ee aan wax allo wuxuu yahay la garanayn yaa inaan had iyo jeraale la isticmaalin. Meeshii lagu sitay arkaana ay noo soo sheegaan. Intaas soo jeer baanu qabanay, ciddii sideetayna maxkamadahaanu geynay. Ima maanta ugu dambeysay baanu qabanay. Ummadda waxaan uga digaynaa inay hilibahaasi ama beer ha ahaada ama hilib kale ha ahaadee, waxaan la ogeyn wuxuu yahay cidda sideta maxkamad baanu u geynaynaa. Ummaddana waxaan u sheegaynaa inay waxyaabaha noocaasiya ka digtoonaadaan, inayd caafimaadkooda ay ilaaliyaan.
Waxaan kartoonada ku jira waa beer laleeyahay, ma aha arrin cusub oo uguba. In badan baa ayuu xagga Etoobiya ka yimaadaa. Saldhigga iyo qolada wasaaradda xanaanada xoolaha ilaa xeerlaalinta dhowr jeer baa arrinkooda halkaa aan ku gallay. Niman documents haysto wasaaradda xanaanada xoolahan waraaqa ka watanaalena waanu aragnay. Hase yeeshee maanta kan maanta dadkii watay lama hayo oo way baxsadeen. Marka arrinkiisu arrin dee baadhis iyo xaqiijin u baahan dee maaha, waa kaa layskaga baxsadee wuxuu yahay aan la garanaynin. Sidaa daraaddeed maanta xaaladan aad arkaysaan waxaan uga faa'iidaysanaynaa, waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Gaafaadhi, wasiir Xasan Gaafaadhi. Aniga waa macallinkaygii, marka horreeya waan salaamayaa, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Marka xiga waxaan leeyahay wasiir, halkan degmada Wajaale waa meel istaraatiijiya, waa meesha rugta ganacsiga Somaliland. Xoolaha ugu badan sayladda Wajaale ayay ka dhoofaan oo ay ka gudbaan. Sidaa daraaddeed waad ku mahadsantihiin xagga tallaalka iyo caafimaadka xoolaha ee dhoofaya, waa la sugaa. Waxaasan leeyahay wasiir, waxa inaga dhiman in la helo laboratorygii lagu baadhi lahaa, degmada Wajaale inay hesho laboratorygii lagu baadhi lahaa xoolaha la qalayo ama laguba baadhi lahaa sida beerarkaa iyo waxa la mid ahee Etoobiya inooga soo tallaabaya, si caafimaadkiisa loo baadho. In library la helaa waa muhiim. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad taa xusuusnaato oo wasaaraddu baaq dheer baanu ku soo jeedinaynaa inaad ka wasiir ahaan arrinkaasi degmada u soo tixgeliso si aan uga sabata baxno, si aan uga sabataxno, dadkeena aan uga badbaadino waxyaabaha aan la hubin ee loogu magacdarayo inay beer xoolaad yihiin ee dadkeena inay khatar ku galaan ay halis ugu yihiin, aan kaga badbaadno. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa in librarygii lagu baadhi lahaa caafimaadka neefka la qalayo caafimaadkiisa lagu sugayey ee animal health doctorka caafimaadka xooluhu ku baadhayay in degmada Wajaale ay hesho ood xasuusnaato oo la.
Waa Sayid Hanad Maxamed Madar, Ariel TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Wajaale.